Shirka u dhexeeyey ururada Falastiiniyiinta iyo Yahuudda oo soo gabagaboobay maalintiisii labaad wadahadaladii socday. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar oo ku biiraya maalmaha soo socota shirkaas, islamarkaana hadda qorsheynaya inuu u dhoofo dalka Masar. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay in asaga uu mas-uuliyaddeeda qaadanayo in Xamaas iyo sidoo kale Yahuuddu labada dhinacba ay fuliyaan qorshaha lagu ballamo ee lagula heshiiyo, gaar ahaana Yahuudda ayuu damaanad qaaday. Xamaas waxay soo bandhigatay qorshe dhowr ah oo dhinacyo kala duwan isugu jira, kaas oo ay doonayso in lagu jadwaleeyo qaabka loo deynayo maxaabiista iyo sidoo kale jihaynta heshiiska ay doonayaan labada dhinac in la dhex dhigo. Wafuud kale oo ka socota dalka Turkigana waxay ku biiri doonaan maalmaha soo socda wadahadalada hadda ka socda magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Qaabkee loo sugayaa ammaanka goobta lagu qabanayo shirka wadahadalada labada dhinac? Sideese tahay xaaladda ergada ka qaybgalaysa shirkaas, gaar ahaana Xamaas oo iyadu aad isugu ilaalinaysa in Yahuuddu ay khayaanooyin badan iyo dhagarro ay la damacsan tahay, dhowr maroo horena ugu samaysay? Qodobadaasi qodobo kaloo dhowra ayaa idiin faaqidi doonaa, balse marka hore subscribe noo saara YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Aan ku bilaabay, waxaa goordhow soo gabagaboobay maalintii labaad wadahadalada u socda ururka Xamaas iyo sidoo kale Yahuudda oo ayagu ka wada hadlaya hirgelinta qorshaha uu soo bandhigay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Toos wadahadaladaasi ma aha, waxaa u dhexeeya ergooyin ka kala socda dalalka Masar, Qatar, Kuwait iyo sidoo kale dalka Turkiga. Waxaa sidoo kale jooga goobta oo ku sugan erga ka socota dalka Mareykanka oo matalaysa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, islamarkaana u qaabilsan in qorshahaasi uu hirgalo. Wadahadaladu waxay qaateen saacado dhowr ah, dhinacyaduna waxay isku mari waayeen qodobo dhowr ah oo horyaala oo dhinacba dhinaca kale uu doonayo in loo meel dhigo, islamarkaana lagu daro qorshaha heshiiska daadejintiisa. Xamaas waxay sheegtay in ay iyadu dhinaceeda dooneyso damaanad qaad buuxa oo la xiriira cidda fulinaysa heshiiskaas inuu dhaqan galo, islamarkaana damaanad qaadaysa in Yahuuddu aysan ka bixin ballanta lala galo. Waxaana mas-uul u hadlay warbaahinta oo ka tirsan ururka Xamaas uu sheegay in hadda Xamaas ay soo bandhigatay qodobo dhowra, kuwaasoo u dhow in heshiisyo is afgarad laga gaaro. Waxaana ka mid ahaa qodobadaasi oo ay ku adkeysteen ururka Xamaas inay tahay in la dhaqangeliyo. Wafdiga Xamaas wuxuu ku adkeystay in marxaladaha sii deynta maxaabiista Yahuudda in lagu xiro heerar kala duwan oo la xiriira bixitaanka iyo sidoo kale ka guurista ciidamada Yahuudda ee dhulka Falastiiniyiinta. Waxaana bixitaankaasi loo kala jadwaleeyey oo ay rabaan Xamaas in loo kala jadwaleeyo qaabka ay ayagu doonayaan, oo ah si ugu fudud oo u damaanad qaadi karta in Xamaas loo baneeyo dhulka Yahuuddu ay haysato oo ah aagga Falastiiniyiinta ay ku nool yihiin. Wafdiga Xamaas waxuu ku adkeystay in marxaladaha sii deynta maxaabiista Yahuudda lagu xiro heerarka bixitaanka ciidamada Israa'iil, sida labada arrimood ee isugu yimaadaan. Waxaana ay doonayaan in ciidamada Yahuudda bixitaankooda iyo sii deynta maxaabiista laisku jaangooyo oo midba midka kale lagu xiro marka heer bixitaankooda oo gaaro heer maxaabiistooda loo sii daayo, damo qofka ugu dambeeya marka la sii daayo ciidamada Yahuuddana dhulka ay baneeyaan. Ururka Xamaas wuxuu carabka ku adkeeyey in sii deynta maxbuuska Yahuudka ah ee ugu dambeeya ay tahay mid ku beeganta bixitaanka ciidanka gumaysiga ee askariga ugu dambeeya dhulka Falastiiniyiinta uu baneeyo. Waxay isku xireen qofka ugu dambeeya ee maxbuuska ah oo ka tirsan maxaabiista Yahuudda ay haystaan marka la sii daayo in askariga ugu dambeeya oo ciidamada Yahuudda ah asagana uu tallaabada ugu dambeyso ka qaado dhulka Falastiiniyiinta, islamarkaana uu baneeyo. Waa laba arrin oo aada isugu xiran, islamarkaana ay doonayaan in qorshahaas uu yahay midka ugu dhow ciidamada Yahuuddu ay uga bixi karaan dhulka Falastiiniyiinta. Wafdiga ayaa sidoo kale ku adkeystay in la helo damaanad caalami ah oo ku saabsan xabad joojin kama dambeys ah, taas oo ay ku jirto ka saarista dhammaan ciidamada Israa'iil ee dhulka Gaza. Wadahadalada hadda way soo gabagabeeyeen, waxaana dhinacyadu Ay kala aadeen goobihii loogu talagalay ay kala degnaayeen, ayadoo laisugu soo laaban doono maalnimada berri ah, islamarkaana halkaas laga sii amba qaadi doono. Dhinacyadu mid walba waxaa u qorshaysan listi dheer uu doonayo in midka kale uu ka dhaadhiciyo, islamarkaana uu la ogolaado. Laakiin dhinacyadu waxaa u dhexeeya dhexdhexaadayaasha oo u kala dab qaadaya hadda ilaa marka la gaaro in ay soo hor fadhiistaan Yahuudda iyo Xamaas. Warbaahinta qaar ayaa waxay soo tabinaysaan in dhinacyada hadda ay aada isugu dhow yihiin, islamarkaana uusan u dhexaynin farqi weyn marka laga reebo kala shaki xoogan oo jira, taas oo la xiriirta in ururka Xamaas aysan marnabo aamini karin Yahuudda, maadaama ay aada u yaqaaniin dhagaraha iyo khiyaanooyinka ay adeegsadaan Yahuudda, oo ah mar walba marka ay gaaraan dantooda in xabad joojintuna ay ka baxaan, islamarkaana ay sii wadaan duqeymaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay ku hayaan dadka Falastiiniyiinta. Haddaba waxaa jira ergooyin kusii jeeda magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, kuwaas oo qeyb ka ah dhexdhexaadyaasha, waxaana hadda la filayaa maalmaha soo socda inuu gaaro ra-iisul wasaaraha dalka Qatar oo asaga kusii jeeda magaalada Sharmasheekh, islamarkaana doonaya inuu qeyb ka noqdo ergada dhexdhexaadinta, mas-uulka ugu sareeyana uu noqon doono hadda oo dhexdhexaadintaasi goobjoog ka noqon doona. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa lagu wadaa inuu ku biiro wadahadalada lagu gorfeynayo qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku saabsanaa, sida la sheegay, xabad joojinta iyo sidoo kale in xal waara laga gaaro arrimaha Gaza, sida laga soo xigtay sargaal ka tirsan wadahadalada oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters lagu magacaabo. Kadib 2 maalmood oo wadahadallo ah, ra-iisul wasaaraha Qatar wuxuu u safrayaa magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar ayaa lagu yiri, waxaana uu ku biiri doonaa ergada kale ee ka socota dalalka kale. Waxaa sidoo kale ergada gaaraysa magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar ka mid ah taliyaha guud ee ciidamada sirdoonka dalka Turkiga oo asaguna kusii jeeda magaaladaas. Ilawareedyo ayaa sheegaya in uu qeyb ka yahay ergada dhexdhexaadinta u joogta, gaar ahaana dhinaca Xamaas ayay xoogga saari doonaan labadani mas-uul oo la doonayaa in Xamaas ay ka dhaadhiciyaan aqbalaada qorshahaas, islamarkaana daadejinta heshiiskaasi lagu daadejinayo. Waxaa sidoo kale jira in mas-uuliyiin kale oo laga yaabo inuu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Turkiga iyaguna ay gaaraan magaalada Sharmasheekh, sida ilo xogogaale ay sheegayaan. Wadahadalladan ayaa qaadan karo maalmo dhowra oo la doonayo in dhinacyadu ay si weyn u lafa guraan heshiiskan iyo sidoo kale qodobada ku aasan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay in uu rajo wanaagsan ka qabo in wadahadaladaas guulo fiican ay kasoo baxaan maalmaha soo socda. Waxa uu sheegay in dhinacyada ergooyinka ah ay si fiican u lafagurayaan heshiiskan, islamarkaana hadda xalka uu dhow yahay, dhinacyaduna ay aada isugu dhow yihiin inay isfahmaan. Warbaahinta oo su-aal ka weydiisay cidda damaanad qaadaysa in Yahuuddu aysan burinin heshiiska la gaaro, islamarkaana aysan jebin xabad joojinta, ayaa madaxweynaha Mareykanka waxa uu sheegay ama uu cad ku maray in Yahuudda asaga uu mas-uul ka noqon doono in xabad joojintaas aysan jebinin, islamarkaana ay ballanta ka bixin. Waxa uu sheegay in awood buuxa u haysto in xabad joojintaas ay dhaqan gasho, islamarkaana labada dhinac mid walba uu ku adkaysto halka loogu talagalay in la joogo. Waxa uu sheegay in ballanta uu la galay dhinacyadu inaysan ka bixi karin. Haddaba magaalada Sharmasheekh, maadaama ay tahay magaalo dalxiiseed aada qadiim u ah, islamarkaana dhinacyada isheysta ay aada u kala shakisan yihiin, dowladda Masar oo marti loo yahay waxaa saaran mas-uuliyad aada u xoogan oo la xiriirta damaanad qaada ammaanka dadka ergada ah ee ka qaybgalaya shirkaas, islamarkaana aan marnaba ku imaanin wax carqalada oo la xiriira in shirkaasi uu burburo. Gaar ahaan Xamaas waxa ay aada isaga ilaalisaa farsamooyinka Yahuudda iyo khayaanooyinka, maadaama ay aada u taqaano. Waxaa la ilaaliyey ammaanka guud ee aagga u dhow halka shirka lagu qabanayo oo ah goob dowladdu ay leedahay. Waxaa sidoo kale aada loo adkeeyey teleefanada la isticmaalayo xiriirka dhinacyada, waxaana meel fiican la dhigay teleefanada ay isticmaalayaan ergada oo ay ku jiraan teleefanada ay haystaan Yahuudda. Waxaa lagu xelay qalab aanan awood u siinaynin isticmaalka teleefanada goobta lagu sugan yahay, ayada oo ergada Xamaasna ay gebi ahaanba kasoo tageen teleefanadooda, islamarkaana aysan jirin wax teleefona oo isticmaalayaan. Waxaa la sheegay.
In cabsi xoogan ay ka qabaan in Yahuuddu ay soo tixraacaan, islamarkaana halkaas ay dhibaatooyin ugu geystaan, sidii dhacday 9-kii bisheena dhaaftay ee Sebtembar, markii ciidamada Yahuuddu ay tixraac ku sameeyeen taleefanada ay isticmaalayeen madaxda iyo hogaamiyaasha Xamaas, kaasoo ay doonayeen inay ku dilaan dalka Qatar, gaar ahaan magaaladiisa caasimadda ee Dooxa. Xamaas waxaa la sheegay tan iyo xilligaas wixii ka dambeysay inay aada isaga ilaalisay isticmaalka taleefanada, gaar ahaana kuwa lagu yaqaano ama ay suuragal ka tahay inay heli karaan xogahooda sirdoon ee dalka Yahuudda. Guud ahaana wixii kusoo kordha warbixinadeena kale ayaa idinkula soo socodsiin doonaa, annaga oo marba idiinsoo gudbin doona marxaladda uu maro shirkan iyo wadahadalada u dhexeeya Xamaas iyo Yahuudda. Balse waxaan idinka codsanayna subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media.